Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa bulsho weynta reer Runcad ay ugu horreeyaan dhallinyarada ardada oo uniformkii loogu talagalay la yimi goobta maanta lagu ololeynayo maalinta Runcad. Waxaan kaloo salaamayaa dhallinyarada iyo hablaha sida quruxda badan u labisan, wakhtiga badan taagnaa, nagu soo dhoweeyey magaalada Qardho, magaaladii dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan kaloo salaamayaa dhammaan taageerayaasha iyo madaxda iyo musharaxiinta degmooyinka ay ugu horeyso Qardho oo ay haddaan hortaagnahay, Eyl iyo meesha la yidhaahdo Ufayn, iyadoo aan dareemayo inaanu hawada ka wada xidhiidhano. Haddana maanta sidaa iyo si kale la mid ah loogu maqan yahay, bambax fiicanna samaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waqti badan baa taagnaydeen.
ثم ما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
U hadlay ururka Runcad ee ugu horeeyaan hablaha, dhallinyaradii hadashay, musharaxiintii iyo martidii kale oo idinka timi Garowe, oo aniga iyo odayaashii hadda hadlay Maxamed Cismaan ay ka mid yihiin.
بعد السلام إن شاء الله تعالى إلهي سبحانه وتعالى
Waxaan idinku soo dhoweynaynaa taana siiseen mid la mida, waana ku mahadsantihiin. Qodobka kale, Runcad muxuu yahay? De waa run iyo cadaalad. Waxa laga rabo Soomaaliya waxa weeye in runna la helo, cadaaladna la isku dhaqo. Ururkana wuxuu inoo ballan qaadayaa, innagoo isu dhan, madax, taageerayaal iyo maamulayaalba, inaynu ku soo dhoweyno dadkeennana barno inaynu runna sheegno, cadaaladna aynu isku maamulno, iskuna xukunno. Dadka waxa deeqa cadaalad, dadka waxa deeqa run. Waataad arkayseenoo hadalkii Ilaahay baa wuxuu ahaa run iyo cadaalad. Waxaan kaloo idiin sheegayaa waxyaabaha aanu ka duulayno innagoo wada jirna. Waxaynu doonaynaa inaynu adeega bulshada, waxbarasho, caafimaad, biyo, nabadgelyo, intaba inaynu Runcad noqoto midda keliya ee ugu horreysa inay ka dhabayso waxa ay sheegayso. Waxaan doonaynaa oo kale, sidii raggii hore sheegeen, ballanqaadadaasi waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu inoo oofiyo, innaguna aynu noqonno kuwa oofiya oo garta xaqa. Waxaa ugu horreeya oo kale, dadkeennu wuxuu u badan yahay dhallinyaro. Dhallinyaroy, waxaa u baahan tihiin sow shaqo abuur maaha? Waxaa u baahan tihiin sow toosin maaha? Waxbarasho soo maaha? Runcad waxaanu idiin ballan qaadaynaa inteeda ama inteenna ku guulaysata inay hoggaanka noqoto inay dhallinyarada u samayso shaqo abuur. Anshaxa inaynu ku horreyno, sidaa hadda aad u kala socontihiin oo wiilal iyo gabdhaba aad u kala labada saf u gasheen, waxay ka mid tahay anshaxeenna aynu yeelan doonno Runcad. Waxaad ogaataan xaqa aad leedihiin waxa weeye waa inaad kaadhka doorashada qaadatid, inaad codaysid. Xaqaaga waxa weeye waa xaq Ilaahay kuu soo celiyey. Sidii hore aynu ku shaqaynaynay ma xumeyn, waa ku soo caanamaalnay, laakiinse wax sii socon kara maaha. Waxa socon kara waxa weeye inaad qof kasta oo muwaadina oo reer Puntland codkiisa inuu cabbiro, meesha uu u arko inay samo u tahayna uu doorto. War run iyo cadaalad ma waxbaa ka fiican? War run iyo cadaalad ma waxbaa ka fiican? Reer Qardhoodow, runna waa taqaaniin, cadaaladna waa taqaaniine. Goobaha u dareera, codkana bixiya, Runcadna taageera. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka.
Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.